Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwe Dagmawit Moges, wasiirka gaadiidka iyo dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Suldaan Axmed, maareeyaha guud ee shirkadda DP World, Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, xubnaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, xubnaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan marti sharafka kale ee ka soo qaybgashay munaasabadan. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Hambalyadaa kadib, fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Itoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawit. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland beddelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay. Ugu dambayn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.